Sicir bararka aynu ka wada hortagno waxa uu alkudhig u ahaa kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jigjiga iyo maamulka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankani lagu lafaguray waxyaabaha keenaya sicir bararka iyo sidoo kale sidii loo jaangoyn lahaa qiimaha kala duwan ee waxyaabaha asaasiga ay dadweynuhu isticmaalaan sida gaadiidka bajaajta, khudaarta iyo waxyaabaha lagu dhiso guryaha sida ciidda niista. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka Marwe Cabdicasiis ayaana faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Marwe Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka heer deegaan. Waxaa jiray muddo 10kii maalmood ee hadda u dambeeyey in guddi la aas-aasay oo guddiga sicir bararka sida wax uga qaban lahaayeen la aas-aasay, in ay howlo badan ku howlanaayeen, kulano badanna ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee ganacsatadeena. Waxaa jirtay kulamadii isku xigxigay ee ganacsatada aan la yeelanayna waxaa qeyb ka ahaa inaan la yeelanay ganacsatada khudaarta kulan in badan aan ku lafagurnay khudaarta imanaysa deegaankeena Soomaalida ee inaga soo gaadhaysa dhinaca deegaanada kale ee dalka iyo taa deegaankeena dhexdeeda laga soo goynayaba, qiimihii lagu iibin lahaa aan runtii aada u lafagurnay, iskuna raacnay qiimo go-an in ay ku iibiyaan. Kulankan maantana ay ganacsatada laftoodu ay afkooda ka sheegeen qiimaha ay ku iibin doonaan qeybaha kala duwan ee khudaarta qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo jira iyaguna inaan kulano kala duwan oo aan iyagana la yeelanay ganacsatada keenta niista iyo dhagaxa oo runtii iyaguna qiimo badan ku iibin jiray oo qiimaha maanta laysku raacay qiimo aada uga sarreeya ku iibin jiray. Markii aanu la xisaabinay qiimaha ay kaga soo gadanayaan meesha laga soo gurayo ilaa magaalada intay keenayaan, wixii ka baxay oo dhan, wixii markaan isla xisaabinay qiimihii macquulka ahaa ee marka lagu gadi karayay aan isku raacnay inay ku gadaan, bulshadana ay u naxariistaan. Iyaguna maanta ay bulshada hortooda ka sheegeen qiimaha ay ku gadi doonaan niista iyo dhagaxaba. Sidoo kale waxaa jirta inaan la kulanay iskaashatooyin kala duwan oo dhinaca basaskan u kala goosha magaalooyinka deegaankeena dhexdeeda iyo kuwan kale ee deegaanadan aan jaarka nahayba. Iyaguna runtii waxaan isla meel dhignay qiimo go-an inay bulshada ku qaadaan una naxariistaan. Waxaa kaloo jirta iyadana inaan la kulanay ganacsatada kaalmaleyda shidaalka. Dabcan shidaal yari way jirtaa si guud dalka uga jirta, deegaankeenana saameyn weyn ku leh. Iyagana waxaan isla eegnay qiimaha loogu talagalay taarifka ah inay ku gadaan, bulshadana ay sidoo kale u naxariistaan. Kolley kulano badan oon yeelanay bay ka mid ahaayeen kuwaasi, mana dhihi karna halkan ayuu ku joogsaday. Waxaa jira qeybo kaloo ganacsatada ka mid ah oon iyagana isleenahay aada la kulantaan ood iyagana waxyaabo badan isla eegtaan. Ganacsatada raashinka sidoo kale waan la kulanay, iyagana waxyaabo badan baanu wada eegnay. Kolley ganacsatada raashinku way ka duwan tahay ganacsatadeena kaloo doolar bay wax ku keenaan. Doolarkiina saan wada ognahay maanta qiimihiisu mid fadhiya ma aha oo waa mid isbedbedelaya yidhaahdo.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.